Rab alcaalamiin. Runtii soo dhoweyntan ardayda cusub ee isdiiwaan gelinaysa, xafladdan iyo kulankan iyo munaasabaddan loo qabtay ee aqoon-yahanka badan loogu soo casumay, waxay ujeeddadeedu ay daaran tahay in ardayda lagu dhiirigeliyo kuliyadaha ay qaadanayaan, waayo waxaa dee aan ka warhaynaa inay caqabadi ka haysato ardayda qaarkood xitaa facultyga ay doorteen, waxa uu qabanayo iyo waxa markaa inuu ku wanaagsan yahay isagu iyo waxa uu ka anfacayo, isagoon concept ka haysan inuu badweyn qofku ku dhex dhaco. Sidaa isuduwu inoo sheegeen, isagoo sanad ama laba maraya ay dad badani jeclaystaan inay kaba beddeshaan facultygan ay qaateen. Runtii waxaa halkan ka hadlay deanankii kala duwanaa, aqoon-yahanadii oo idiin sharaxay facultyada qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Intaa haddii aan ka gudbo, kolley hadalka badin maayo. Maamul ahaan annaga waxaa nala gudboon, waxaa damiirkaygu na farayaa, waxaana ku khasbannahay, waxaa na faran, waxaa waajib nagu ah in ardayda aanu u soo gudbinno macallimiin, u keenno macallimiin gudbin kara waxa ay u baahan yihiin, aanu u soo baadi doonno ama aanu dadaal ugu galno macallimiinta ugu quality-ga fiican inaanu usoo xullo, isla markaana curriculumka loo dhigayaa noqdo mid ka turjumaya baahidooda. Curriculumka ka sokowna iyo manhajka marka laga yimaadana, bugaagta iyo materialka la dhigayo ay noqdaan versionskii ugu qiimaha badnaa ee ugu dambeeyey ee ugu fududaa. Sidoo kale in loo baadi doono ardayda waxyaabaha facilitatorska ah ama u fududayn kara, hadday tahay buugaagta ay akhrisan lahaayeen, hadday tahay iyo dhammaan waxyaabaha agabka waxbarasho u sahli kara. Taasi annaga ayay waajibna saaran tahay, Ilaahayna waanu la kaashanayna insha Allahu tacaala. Waxaanu ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay nala qabto, Ilaahay uu nala qaban doonaa insha Allahu, in aanu soo saarno bal inuu dad tayo leh oo aqoon loo baahan yahay oo dalkuna ka faa'iidi karo aynu helno. Waxaa ardaydana la gudboon inay dalkooda horta aaminaan, inay Harvard iyo jaamacadaha kale dunida adigu ma lihid, New York iyo Californiana ma lihid, Oxford iyo Harvard ma lihid. Adigu waxaad leedahay jaamacadaha dalkaaga, magacay doonaanba ha yeeshaane. Waa inaad qofka aad tahay aaminto, xaqiiqada ku hor taallana aaminto. Sida uu inoo sheegay agaasime Xasan, aqoon-yahan, wuxuu inoo sheegay macaal dhammaan database-ka iyo softwarada iyo programmada electronicska ah ee ay isticmaalaan inay yihiin kuwo ay sameeyeen dhammaan arday ka baxday dalka, siiba jaamacadda Golis. Waa inaad xaqiiqsataa inaad ka run sheegi karto aqoonta, in aad aqoontaada si dhaba u barato. Adiga ayay kugu xidhan tahay inaad maskaxdaada beddesho. Marka waxaa idinla gudboon annaga marka waajibkayga aanu ka soo baxno, idinka idinla gudboon inaad wax ka beddeshaan idinka gudihiina, waayo cidi horumar ma samayso ama cidi nolosha guul kama gaadho ilaa ay attitude-kooda iyo mindsetkooda, maskaxdooda, aragtiyahooda, qalbigooda waxa ku jira iyo habdhaqankooda ilaa qofku wax ka bedelo. Halku dhig baa yidhaahdaa, xikmad baa jirta tidhaahda afka shisheeye ah oo markaa Af Soomaali loo turjumo tidhaahda: haddii maalku iyo hantidu lumaan, waxba may lumin; haddii caafimaadku lumana, waxbaa lumay; haddayse akhlaaqdu lunto, wax kastaa way lumeen. Everything is lost. Marka qofku inuu akhlaaqdiisa iyo fakarkiisa iyo hadafkiisa iyo yoolkiisaba bedelo ayuu ku horumari karaa. Haddii si kastaba jaamacad lagu geeyo, haddii si kastaba macallin quality-la lagugu keeno, haddii si kasta lagugu dadaalo oo aanad adigu diyaarsanayn, cid ku bedeli kartaa ma jirto. Isbedelku aduu kaa imanaya. Marka qof kastaaba ha u diyaargaroobo inuu isbedelo, dalkiisa iyo dadkiisana bedelo. Talooyin badan iyo aqoon badan baa halkan inaga siiyey. Waxaa inoo diyaaraho inaynu ficil u rogno inagu practical. Jaamacad ahaan diyaar baanu idiin nahay. Dhammaan facultyada kala duwan ee ay deansku idiin sheegana waa idiin diyaar. Weliba dadaallo fara badan oo aanu dareemayna inay Berbera ka maqan tahayna waanu idinku maqannahay insha Allahu tacaala. Haddaan nala qaadataan, muddo yaroo kooban waxaanu doonaynaa inaynu isbeddel ka samayno Berbera.
Dhalinyaro active oo firfircoon oo aqoon lehna aynu soo saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.